Inaad heli doonto niche kugu habboon oo aad joogteyn karto, wax badanna aad ka samayn karto hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago shan qodob oo kaa caawin doona haddii aad YouTube ka rabto inaad ku dhex jirto, wax ka samayso, isbeddel dhaba ka samayso. Khaasatan wuxuu quseeyaa muuqaalkan, waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo 5,000 ka badan ku xiran yihiin, 10,000, 20,000, 40,000, qaar ka mid ah 100,000 ka badanaa ku xiran. Haddana way yaaban yihiin oo waxay ka sameeyaan way aqoon la'yihiin. Sometimes muuqaalada laga yaaba qofkaasoo 100,000 ku xiran yahay inay 20 qof daawato ama 10 qof daawato, amaba dee uu soo geliyo muuqaalo oo TikTok ka keenay, kadibna uu ku jahawareero. Haddii marka ujeedka ay ahayd marka hore aad YouTube u samaysay intaasoo subscriber ah, intaas oo subscriberna aad u gaartay inaad YouTube wax ka sameyso oo aad dadka wax la wadaagto, muuqaalkan adigoo khuseeya. Shan qodob waxaa kula wadaagi doonaa haddii aad raacdo, aan rajeynaya insha Allahu tacaala inay wax badan ka bedeli doonaan qaabkii marka hore aad u samey jirtay muuqaalada. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddii aad hore noola joogtay, aad oo mahadsanta. Haddaa nagu cusub, halkan waxaa ka heli doontaa hadduu Ilaah yiraahdo muuqaalo ku saabsan content creation, social media marketing, web design iyo sidoo kale self development. Haddii aad waxyaabahaas xiiseynayso, nagu soo biir. Mar labaad soo dhawaada, koobkaaga shaax soo qaado. Qodobka koowaad aan ku hormarayo wuxuu yahay, horta marka koowaad waxaad u baahan tahay inaad niche yeelato ama aad hal wax oo aad ka hadasho ay jiraan. Hal wax oo aad ka hadasho ama hal wax ood muuqaalo ka samayso waa inay jiraan. Xitaa haddii aad reaction bixinayso, muuqaalo kale aad reaction ka bixinayso, waa inuu jiraa hal shay oo reaction aad ka bixinayso. Marka lagu leeyahay niche samayso, ma jiro niche haddii qaado lagu dhaho adiga kuu shaqaynaya, sababtoo ah dee waxa aniga ii shaqeeya adiga kuuma shaqaynayaan, waxa adiga kuu shaqaynayaan aniga iima shaqaynayaan. Waxaa u baahan tahay marka si aad u hesho niche-ka kugu habboon waxyaabaha aad jeceshahay. Ma travelka aad jeceshahay? Ma waxaad jeceshahay muuqaalada reactionka? Ma waxaad jeceshahay ilo qosolka? Dee ma waxaad jeceshahay music, waxyaabaha ku saabsan? Si niche-kaaga u hesho, waxaa u baahan tahay inaad waxyaabo kala duwan aad tijaabiso, inaad mid mid u tijaabiso wax kastaba, kadib midda kuu shaqeysa. Marka dahabka iyo macdanta lasoo qodayo, ma jiro qof dhahaya dabcan dee godkan waa godka dahabka dhan uu ku jiro. Waxaa la sameynayaa meesha waa la saadaalinaya, kadibna waxaa la leeyahay meelo kala duwan laga qodaa, ugu dambeyn meel ka mid ayaa laga helayaa. Sidaas si lamid ah, markaa rabto YouTube inaad hesho niche-kaaga adiga kugu habboon, waxaad u baahan tahay inaad niche kala duwan aad raadiso, waxyaabo kala duwan inaad sameyso. Waxyaabahaas kala duwan ayaad sameynaysaa. Markaad hesho niche-ka kugu habboonaa, qodobada soo socda way kusii caawin doonaan. Qodobka labaad wuxuu yahay, maalin kastaba isku day inaad ka fiicnaato qofkii shalay aad ahayd. Markaad muuqaalo soo gudbinayso, ama travel ha ahaadaan, ama ha ahaadaan maxaa la dhahaye reaction ha ahaadaan, amaba waxbarasho ha ahaadaan, maalin kastaba waa inaad kasii fiicnaataa qofkii aad shalay ahayd. Muuqaaladaada adiga dib u daawo, dib u daawo. Markaa muuqaalkaaga dib u daawato, waqti ma siin kartaa oo adi ma daawan kartaa? Hadda adi daawan kartaa, ku raaxaysanaysa, waxay ka dhigan tahay dadka kaleetana way daawan karaan, wayna ku raaxaysan karaan. Laakiin haddii adiga duubayba ama adigii soo saarayba aad rabin inaad daawatid, waxay ka dhigan tahay dadkuna ma rabi doonaan. Marka muuqaalada dib u daawo. Haddii aad adiga hadasho ama travel aad samayso, waxaad isku daydaa shalay qofkii aad ahayd markaad hadlaysay inaad maanta ka duwan tahay. Shalay markaa muuqaalkaaga duubaysay, haddii hadalkaaga uu ahaa hadal boobsiis ah waan la fahmi karin, maanta isku day inaad at least wax uun ka beddesho oo aad hadalka boos u dhexaysiiso markaad hadlayso, inaad tartiib u hadasho. Haddii shalay markaad muuqaalada soo duubaysay aad meelo aan macno lahayn dadka la wadaagaysay, isku day inaad wax macno leh dadka la wadaagto, inaad at least muuqaal kastoo soo gudbinayso inuu dadka wax uun ku reebo. Xitaa travelka, muuqaalada travelka aad u jeclaan badanaa dhalinyarada Soomaalida ee travelka sameeyo waa daawadaa oo waqti badanaa siiyaa mar qaar YouTube-ka. Marka markaa muuqaal travel soo gudbinayso, xitaa muuqaalkaagaas ha noqdo muuqaal meesha aad degan tahay, magaalooyinka aad tegaysid, xaafadahaaga dadka baraya, wax uun ka baraya, taariikh ka baraya, anagana tusinaya, anagoo gurigeena joogna aan dareemi karno inaan meeshaas joogno oo kale. Marka ujeedka wuxuu yahay qaybtan ama baartigan, maalin kastaba ka fiicnaaw isbuucii hore qofka ahayd. Haddii reaction aad gudbinayso, qaabkaa reaction ku gudbinaysay wax ka bedel. Haddii muuqaalo kaloo dad leeyihin aad soo qaadanaysay oo aadan copyright aadan la kulmaynin dabcan, oo ay yihiin muuqaalo caadi oo la ogol yahay hadday yihiin, badanaa kuma talin lahayn. Waxaan ku talin lahaa inaad adiga muuqaalo samayso. Laakiin haddiiba aad soo qaadanayso, xitaa ha noqdaan hal niche ama hal wax oo aad maalin kasta si joogto ah u soo gudbiso ama maalin kastaba aad ka shaqayso ha noqdaan. So qodobba qodobka xiga wuu caawin doonaa. Haddaba qodobka saddexaad aan gudbaynaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa, Markaad niche soo doorato, markaad ogaato maalin kastaba inaad koritaan sameynayso, qofkii shalay aad ahayd inaad ka fiicnaanayso, hadda waxaad u baahan tahay muuqaalada markaad duubto soo gelinayso inaad titlada muuqaalada waa inaad ka dhigtaa title soo jiidasho leh. Dadku badanaa markay arkaan muuqaalkaaga kasoo horbaxo, titleka way akhrinayaan. Haddii titlekaaga uu yahay title caajis badan oo maxaan la kulmay iyo wax yaroo adiga kugu saabsan iyo maanta waxaan karsaday, maxaa la dhahaye, barbarooni iyo waxaas haddaad dhahdo, dabcan dee waxay u badan tahay inuusan titlekaaga macno sameynin. Adoo laga yaabo inaad niche fiican dooratay, adoo laga yaabo inaad muuqaalkaaga si fiican soo duubtay, haddana waxaa laga yaabaa titleka muuqaalka u yeeshay darteed inaad heli weydo daawashadii aad u baahneyd. Markaad titleka iska qurxiso, next, qodobka afaraad wuxuu noqonayaa thumbnailka muuqaalka. Thumbnailku muhiim waaye. Markaad muuqaalkaaga thumbnail u sameynayso, thumbnailkaaga ha ka dhigin waxyaabo fara badan, qoraallo inta ku yaalaan, inta sawiro saaran, inta muuqaal kala yaalo, inta wax kala yaalo, inta alaab ka muuqato, taas ha ka dhigin. Thumbnailkaaga isku day inaad ka dhigto hal sawiro weyn iyo waxa aad ka hadlayso oo qurux badan, amaba dee ayagoo qoraal ah oo qoraalkana oo waaweyn yahay, bold uu yahay, ka dhig thumbnailkaaga, si dadku markay arkaanba ayagoo scrolling sameynaya ay click u siin karaan. Thumbnailka iyo titleka oo iskulansaday waxay sabab u noqon karaan muuqaalkaaga inuu helo click fara badan oo click lasoo siiyo. The more click lasoo siiyana, the more dabcan dee YouTube-ka u fahmo muuqaalka inuu macno leeyahay, kadibna ay sii push gareeyaan. Haddii marka aadan aqoonin sida loo sameeyo thumbnailada, maanta AI-ga wuxuu ku sameyn karaa thumbnail cajiib ah. Ani hadda YouTube-kii haddaa fiirisaan, thumbnailada dhammaan waxaan ku sameeyaa AI. AI aan ku sameeyaa, ma ku sameeyo Photoshop iyo Canva kuma sameeyo. Marka hore Canva ku samey jiray, almost dee dabcan xitaa muuqaalada 50 qof ma daawan jirin, 20 qof, 10 qof. Laakiin marka AI ku guuray, muuqaalada dabcan xoogaa yar waxay heleen daawasho roon marka loo barbardhigo dee inay yihiin muuqaalo waxbarasho ah. Sababtoo ah muuqaalada haddii ahaa lahayn muuqaalo entertainment amaba dee music ah, waa ogtihiin viral iska noqon lahayn. Laakiin muuqaalada waxbarashada ah inay 500 daawato ama inay 100 qof daawato waxayba ka dhigantaa inay 1000 qof ama 100,000 oo qof daawato camal ay ka dhigantaa. Marka guud ahaan, haddii aadan aqoonin sida thumbnail loo sameeyo, maanta AI-ga wax badan uu kaa caawin doonaa. Haddii markaa is leedahay sida loogu sameeyo thumbnailska AI-ga waa danaynaysaa inaan muuqaal ka sameeyo, qeybaha faalada igula wadaagi doontaa insha Allah. Thumbnailada anigaa sameeya dhammaan. Sidee u sameeya? Anigoo isticmaala AI, just one single prompt. Sawirkeyga u dhiibaa, kadibna waxaan leeyahay, "Niyo, ii kala kici bahalkan." Haddii markaa xiiseynayso, qeybaha faalada ay kusoo qori doontaa, muuqaal noogu soo samee. Qodobkeen ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa uguna muhiimsan joogteynta. Haddii nicheka aa heshay aadan joogteynin, way adag tahay nichekaas inaa ogaato inuu yahay midka kugu habboon iyo midkan kugu habboonayn. Qodobkan waa qodobka kala reebaya inaad noqoto YouTuber saxa amaba qof dee content creator saxa iyo inaadan noqonin. Waa qodobka idin kala reebaya inaad wax joogteyso. Sidee ku ogaan kartaa qodobkii koowaad aan soo sheegnay inaad niche doorato? Waxaad ku ogaan kartaa intii aad isbuuc kastaba shan ciwaan oo kala duwan, shan topic oo kala duwan mid mar aad qaadan lahayd, waxaad isku daydaa 30 maalmood inaad mid qaadato, topic aad ka hadasho. Haddii topicgaas 30kaas maalmood kadib aad raaxa ku dareemaysa ka hadalkiisa, raaxa ku dareemayso inaad wax kasoo gudbiso, just waa haysaa, ku soco. Haddii aad ku dareemayso, ka har, mid kale tijaabi, haddana 30 maalmood kala sii, mid kale tijaabi, haddana 30 maalmood kala sii. 5 bilood kadib waxaa xaqiiq inaad heli doonto niche kugu habboon oo aad joogteyn karto, wax badanna aad ka samayn karto hadduu Ilaah yidhaahdo inuu kuu noqdo. Marka shanta qodob haddaan soo koobo, waxay noqonaysaa: number kow, waxaa u baahanta inaad niche yeelato. Niche inaad yeelatana kuma xiran inuu qof kuu sheego niche ka fiican, niche ka xun. Waxay ku xiran tahay adiga inaad baarto midka kugu habboon. Qodobka labaad waxaan soo sheegnay inay muhiim tahay in qofkii shalay aad ahayd inaad ka fiicnaato. Haddii shalay cabsi ay kugu jirtay, maanta inay cabsida kaa baxdo. Haddii shalay ay kugu jirtay inaan muuqaalada quality lahayn, maanta inay quality yeeshtaan. Maalinba maalinta ka dambeeya, isbuucba isbuuca ka dambeeya, bishaba bisha ka dambeysa, waa inaad kasii fiicnaataa oo aad qofka aad ahayd qof ka duwan aad noqotaa. Waa inuu ku bedelaa muuqaalada samaynayso, maaha keliya dadka inaad bedesho, adi laftirkaa inuu ku bedelaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa titlada. Titlada waa muhiim. Title yaroo maskiin ha soo qorin. Title dadka ku kalifaya inay muuqaalkaa click siiyaan raadi. Markaa title raadinaysana, dabcan dhowr title qoro, midka adiga haddaa arki lahayd aa click sii lahayd la soo bax, kaa saar. Qodobkeena afraadna wuxuu ahaa thumbnailka muhiim waay. Haddaadan aqoonin, waxaa isticmaali kartaa AI. Qodobkeena ugu dambeeya uguna muhiimsan wuxuu ahaa joogteynta, consistency, consistency, consistency.
Waxa keliya aad ku dhaafi karto qof kaa talent badan, qof kaa hanti badan, qof kaa fursado badan, waa inaad wax joogtaysaa. Joogtayntu waa idinkala sooci doontaa, waana waxa lagu kala garto qofka waxaan ka mira dhalin doono iyo qofka aan ka mira dhalin doonin. Joogtayna u baahan tahay. Aad u mahadsantihiin. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo asbuucan, insha Allahu tacaala, maalinka Khamiista, habeenka Khamiista bacdal cisha, waxaan soo geli doonaa live kaasoo aan ku sharaxi doono fasalo toos ah oo aan ku baran doono sida loo dhiso website-yada. Haddii marka aad xiiseynayso, groupka hoose ku biir, halkaas cimaamadaada dhigo. Halkaas waxaan ku falanqeyn doonaa, insha Allahu tacaala, fasaladan tooska ah, sida dabcan aan kaaga caawin doono inaan ku mentor gareeyo, sida dabcan muddo 2 bilood ah aan kaaga dhigi doono inaad xirfadda samaynta website-yada ay kuu noqoto xirfaddii ugu horreysay oo aad online-ka lacag kaga samayso. La soco, tababarkaas wuxuu noqon doonaa tababar 2 bil socon doona, bil kastana aan ku baran doono xirfaddii, plus aan ku baran doono sida client loo raadiyo. Anything aa u baahantaa ku baran doontaa. Marka si faahfaahsan habeenkaas ayaan ka sheekeyn doonaa. Linkii qeybaha hoose saaran kusoo biir, cimaamadaada sii dhigo haddii aad xiiseynayso waa sida loo dhiso website-yada. Haddii aad xiiseynayso content creation iyo social media marketingna, iyana dabcan dee mar kastaba. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta waxaan jeclaystay muuqaalkaas kooban inaan idinla wadaago, maadaama arkay dhalinyaro fara badan oo dee aniga xataa iga subscribers fara badan, laakiin haddana aan haysanin waddo dhaba ay qaadaan. Taas waa markaan jeclaystay muuqaalkan idinla wadaago halkii aanan muuqaal soo gelin lahayn. Of course, saaka inaan 2 saac shaqadii iska aado oo meelaha iska aado, magaalada waxyaabo kale iska qabsado waa awooda, laakiin dee nus saac oo aan muuqaalka inta ku duubo, wixii qaladaad ka saaro, kadibna aan soo baahiyo, wax weyn iguma qaadanayso. Adinkana waa ka faa'iidaysaan, anigana dabcan waxay noqonaysaa inaan maanta aan dareemo bilowgeedii maalinkii inaan wax badan qabtay inaan dareemo. Dabcan editing fara badan iyo waqti fara badan ma gelin doono, sababtoo hadda waa edit gareynaa dhaho oo aan music iyo balaayo iyo waxyaabo badan u yeelo, somehowna waxaa laga yaabaa inay muuqaalka qualitygiisa ay dhimaan oo wax ka fahmi weysid. Somehowna waxaa laga yaabaa waqti badan inay iga qaataan oo aan muuqaalka soo gudbin waayo. Intaan isku arkayna muuqaalka midka xiga, qeybaha faalada kaga qayb qaado waxaad ka faa'iida muuqaalkan, waxyaabihii adiga lagaa faa'iidi lahaa. Maxaa yeelay haddaa wax soo qorto, waxay ka dhigan tahay next waxaa noqon doontaa. Intaan isku arkayno muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.